Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. وكتابكeenii صحيح مسلم للإمام أبوالحسين مسلم ابن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ودرسigeenii 86aad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: xadasanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadasanaa Abunadr qaala xadasanaa Abu Mucaawiya wahuwa Shaybaan annaxwiy can Yaxya can Abi Salama can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas xaa waxadasanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan addaarimiyu أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا معاوية بن السلام عن يحيى بن أبي كثير قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن عن خبر عبد الله بن عمرو بن العاص أنه قال: لما انكسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم نودي بالصلاة جامعة. Baabu dikri النداء، يعني dhawaaqa sheegitaankiisii buu baabu yahay, bisalaati alkusuufi, salaada kusuufka laysu dhawaaqayey. Maxaa laysugu dhawaaqayay oo laysugu yeedhay? Asalaatu jaamica, salaadii mid wax kulminaysa weeye. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii, oo bedelkii aadaanka waxaa bedelay asalaatu jaamica. Xadasanii waxaa ii warramay buu imaamku yihi Muxamed ibnu Raafic, wahuwa Maxamed ibnu Raafic Alqushayri annaysaabuuri, qaala xadasanaa Abunadar wa Haashim ibnu Alqaasim ibnu Muslim ibnu Miqsam Alleysi mowlaahum albaqdaadiyu mashhuuru bikunyatihi, hiqat min ataasica. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa waxaa noo warramay Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya ayaa noo warramay, wahuwa Shaybaanu annaxwiy. Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Adariir si aadan ugu qaadan buu ku fasira. Wuxuu yihi: wahuwa Shaybaanu annaxwiy. Shaybaan annaxwi waxa weeye waa Shaybaan ibni Cabdiraxmaan Atamiimi Alasdi annaxwi. Can Yaxya bni Abi Kasiir adaa'i can Abi Salama Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas xaa xawala almualif asanada waxadasana Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan addaarimi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salama ibni Cabdiraxmaan baa ii warramay can khabari Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, khabarkiisii buu iga warramay, annahu Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaala inuu yidhi: lama inkasafat ishamsu, qoraxdu markay madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed markay madoobaatay, nuudiya waxaa loo dhawaaqay bi asalaatu jaamica, salaadii mid wax kulminaysa wey. Farakaca rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa rukuucay, ragcatayni, ay yacni laba ragcadood. Waxaa loo jeedaa rukuucayni oo fii sajdatin fii rukuucin, hal rukuuc yani markaa kuwada hal ragcad ku wada jira. Ragcatayni rukuucayni, laba rukuucoodoo fii sajdatin ay fii ragcatin, ragcad dhexdeed ahaaday. Suma qaama, waa istaagay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fa rafaca ragcatayni, laba ragcadood, yani fa rakaca, wuu rukuucay, ragcatayni, laba ragcadood, laba rukuucood baa loo jeedaa, oo fii sajdatayni oo fii sajdatin fii ragcatin, ragcad dhexdeed ahaaday. Suma juliya, waa la fayday, can ishamsi, qoraxdii baa laga fayday mugdigii. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi: maa rakactu, maanan rukuucin, rukuucan rukuuc, qadu weligeed, walaa sajadtu, maanan sujuudin, sujuudan sujuud, qadu weligeed, sujuuddaasoo iyo rukuucdaasoo kaana ahaaday adwala mid ka dheer, yacni minhu ay min sujuudi nabiyi sala allahu caleyh wasalam fii dalika alyowm, sujuudi Nebi Maxamed maalinkaa uu sujuuday sujuud ka dheer ma sujuudin. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi qaala akhbaranaa Hushaymu, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir ibn Alqasim Asulami Abu Mucaawiyata Alwaasidi, hiqat min asaabica, can Ismaaciila, wahuwa Ismaaciil ibni Khaalid ibni Sacd Albajali Alaxmusi Abu Cabdillaahi Alkuufi, hiqat min alraabica, can Qays bni Abi Xaasimin, Qays bni Abi Xaazim yani Alaxmusi Abu Cabdillaahi Alkuufi, hiqat mukhadram, yani markaa min athaniya ayuu ka mid yahay. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin, Abu Mascuud Alansaari Radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, aayataani min aayaati illaah, waa laba calaamo oo calaamooyinka waaweyn ee Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa lagu dareemi karo ka mid ah. Yukhawifu allaahu, Ilaahay wuxuu ku cabsigelinayaa, bihimaa, labada calaamadood, cibaadahu, addoomihiisuu ku cabsigelinayaa si ay u xusuustaan Alle subxaanahu wa tacaala, ciqaabkiisana Ilaahay ay uga baqaan subxaanahu wa tacaala. Wamaa nursilu alaayaati ilaa takhwiifan weey, aayaadka ma dirno ilaa cabsigelin uun baanu u dirno. Wa inahumaa, labadoodaasi waa qoraxdii dayixii, ilaa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, ruuxu geeridii oo min annaasi, dadka ka mid a. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhaa, yacnii markaad xaggooda ka aragtaan, ay min tilka alaayaat, minhaa min tilka alaayaati, aayaadkaa markaad ka aragtaan, shay-an shay, fasalluu, tukada, wadcu llaha, Ilaahay barya subxaana wa tacaala, xataa yukshafa, ilaa laydinka faydo, maa bikum, waxaa idinka idinku sugan oo qoraxdii ama dayixii mugdiga ahaa ilaa laydiin faydo. Dee dhibaato markay dhacdana Ilaahay baa loo cararaa subxaana wa tacaala. Fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin, waa taala leeyahy subxaana wa tacaala. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad Alcambariyu wayaxya ibnu Xabiib ibni Carabi Alxaarisi Albasriyu, siqat min alcaashira. Qaala waxay xadisanaa Muctamir, wahuwa Muctamir ibnu Sulaymaan Ataymi Abu Maxamed Albasri, siqat min ataasica, can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qays ibni Abi Xaasim Alaxmusi Alkuufi can Abi Mascuud Albadri Cuqbata bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam anahu qaal, nebigu wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, laysa yankasifaani, yacni laysa sha'nu, xaalkuma ahaan, yankasifaani, kuwa madoobaada, limowti axadin, ruuxu geeridii oo min annaasi, dadka ka mida, walaakinahumaa, laakiin labadoodaasi, aayataani, lama calaamo weeye, astaalimta, yani astaamaha iyo macaalimta waaweyn ee Ilaahay lagu garanayo oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mida. Fa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan, yani labadooda markaad aragtaan, ay ra'aytum kusuufahumaa baa loo jeeda, madoobaadkoodii markaad aragtaan, faquumuu, istaagoo, fasalluu, tukada, yani salaad tukada, salaatulkusuuf la yidhaho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Wakiic ibn Ljarax ibn Maliix Alru'aasi wa Abu Usaama, wahuwa Xamaad ibnu Usaama, wabnu Numayrin, wahuwa Cabdullaahi ibnu Numayr. Ibnu Numayrku yani markaa waxaa weeye waa Cabdullaahi ibnu Numayr Alhamdani Alkuufi. Xawala almualifa sanada: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali qaala akhbaranaa Jariiru wawakiicu xaa waxadasanaa ibnu Abi Cumar Maxamed ibnu Yaxya bn Abi Cumar Alcadani qaala xadasanaa Sufyaan wamarwaanu, kulluhum, dhammaantood waxay wax ka warinayaan, can Ismaaciil ibni Abi Khaalid bihada alisnaadi, sanadka isaga ayay wax kaga warinayaan. Wada intii ka dambeysay unbaa la rabaa oo Qays bni Abi Xaasim can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrina. Wa fii xadiisi Sufyaana wa Wakiic, xadiiska Sufyaan iyo Wakiic waxaa ku sugnaa alfaada iyo ereyada ay ku kala duwanaayeen: inkashafat ishamsu, qoraxdiibaa, iyo inkasafat ishamsu, qoraxdiibaa madoobaatay, yowma maata Ibraahiima, maalinkii Ibraahiim oo wiilkii nebiga ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi Maariyata Alqibdiya ay u dhashay uu dhintay. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, limowti Ibraahiima, Ibraahiim geeridiisa darteed bay u madoobaatay. Caqiidadaasa marka la baabiinayaayo waxaa la leeyahay: laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Xadasanaa Abu Caamir Alashcari. Abu Caamir Alashcari wahuwa Cabdullaahi ibnu Baraad. Cabdullaahi ibnu Baraad yani ayaa noo waramay. Cabdillaahi ibni Baraad ibni Yuusuf ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari Alkuufi, waa saduuqun min alcaashira. Wa Muxamed ibn Alcalaa Alhamdani Abu Kurayb Alkuufi qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama Alhaashimi can Burayd bni Cabdillaahi, wahuwa Burayd bni Cabdillahi bni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari, isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Abi Burdata, Abi Burda waa Caamir bni Abi Muusa Alashcari Alkuufi, can Abi Muusa Alashcari oo awowgiisa, qaala wuxuu yihi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii zamani nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga.
Faqaama waa istaagay nebigu fazican isagoo argagaxsan, yakhshaa ka cabsanaya an takuuna saacata saacaddii qiyaame inay ahaato. Xoogaha halkan yani ishkaal buu xadiiskani keenayo. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saacaddii qiyaame yacni inaanay dhicin oo haddii Ilaahay ku ron yahay dhicitaankeeda muqadamaad iyo calaamooyin waaweyne ay ka soo horeynayso wuu ogaa. Marka maxaa lagu xambaarayaa? Waxaa lagu xambaarayaa muqadamaadka ka soo horeynaya nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waa ogaa, oo qoraxdu inay galbeed ka soo baxdo, daabadii, dukhaankii, haddii Ilaahay ku ron dajaal iyo wixii la midkaa kuwa waaweynaa, khilaafka ummadda dhexdeeda imaanayo, khawaarijta soo bixitaankeedii. Waxaa lagu xambaarayaa marka nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa intii aan loo sheegin macaalimta iyo calaamadaha qiyaamada aan loo sheegin. Ama macno kale ay ku xambaareenoo waxay yidhaahdeen raawiga ayay waxay u ekaatay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh welwelka ku jira iyo cabsida ku jirta darteed inuu saacadda qiyaame ka cabsanayo ayay u ekaatay. An takuuna saaca, saacadda inay ahaato. Xataa ata almasjida, masaajidka ilaa uu yimi. Faqaama waa istaagay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yusallii xaaluu tukanayo biadwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuud, yacni istaag salaad loo istaago midka ugu dheer iyo rukuuc la rukuuco midda ugu dheer iyo sujuud midda ugu dheer. Maa ra'aytuhu maanan arag nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yafcaluhu isagoo samaynaya fii salaatin salaad dhexdeed ku samaynaya qadun weligeed. Suma qaala wuxuu yidhi ina haadihi alaayaati, aayaadkan iyaga allatii kuwaasoo yursiluha allaahu ilaahay uu ku dirayo, laa takuunu uma ahaanayso limowti axadin, allatii aayaadkaasoo yursiluha allaahu alle uu dirayo, laa takuunu uma ahaanayso limowti axadin ruux geeridii iyo walaa lixayaatihi noloshiisa toonna u ahaan mayso, walaakina allaha alle subxaanahu watacaala yursiluhaa alla wuu dirayaa subxaanahu watacaala, yukhawifu biha aayaadka isagoo ku cabsigelinaya cibaadahu addoomihiisa isagoo ku cabsigelinaya. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan waata alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh faidaa ra'aytum markaad aragtaan, yacni minhaa ay min haadihi alaayaati markaad ka aragtaan shay-an shay, fafsacuu ilaa dikrihi wa ducaa'ihi wa istikfaarihi, waxaad ku argagaxdaan oo bimacnaa u degdegtaan baa loo jeedaaye ilaahay xuskiisa iyo baryadiisa iyo dambidhaaf inaad ilaahay weydiisataan subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayati ibni alcalaa, Maxamed ibn alcalaa riwaayadiisa waxay ahayd kasafati shamsu, qoraxdaa madoobaatay intaas. Waqaala wuxuu yidhi yukhawifu wuxuu ku cabsigelinayaa cibaadahu addoomihiisuu ku cabsigelinaya. Yukhawifu allaahu cibaadahu iyo yukhawifu cibaadahu intaasaa farqigu udhexaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaariiri ibnu Maysara Aljushami ya Albasri waa siqat min alcaashira. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Bishr ibn Lmufadal, wahuwa Bishr ibn Lmufadal ibn Laaxiq Alraqaashi, yani Albasri waa siqat min asaamina. Qala wuxuu xadasanaa Aljurayriyu wahuwa Saciid ibn Iyaas Abu Mascuud Albasri siqat min alkhamisa can Abilcalaa, Abilcalaa yani waa Abilcalaa Xayaan ibni Cumeyrin, Xayaan ibni Cumayr Albasri wuxuu leeyahy kaana siqatan qaliila alxadiisi. Ibnu Sacad wuxuu leeyahay, Nasaa-ina wuxuu leeyahay siqatun basriyun. Taqriibka wuxuu ku yidhaahdaa yani haddii Ilaahay ku royay min asaalisati maata qabla almia. Can Cabdiraxmaan ibni Samura, Cabdiraxmaan ibni Samura saxaabiga la yidhah waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi baynamaa goor ana anugu armi aan ganayo biashumii leebabkayga iyo gamuunadaydii aan wax ku tooganayo fii xayaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed noloshiisii waqtigii Nebi Maxamed u noolaa, id waqti inkasafat ishamsu qoraxdii ay madoobaatay. Fanabadtuhunna waan tuuray, gamuunadii baan tuuray. Waqultu waxaan yidhi la anduranna wale fiiriye oo fiiriye maa shay yaxdusu ku soo darinaya lirasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxaa ku soo darinaya walle maanta waan fiiriyaa, kaasoo maxay ku saabsan fi inkisaafi shamsi qoraxda madoobaadkeeda ku saabsan alyowma maanta. Fantahaytu waan soo gaadhay oo waan ku soo reebtoonaaday ilayhi ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam nebiga xaggiisa, walxaal huwa nebiguna raaficun yadayhi labadiisa gacmood mid kor u qaaday uu yahay, yadcuu isagoo ilaahay baryaya, wayukabiru isagoo takbiiranaya, wayaxmadu wayuhallilu Isagoo Ilaahay ku xamdinayo, isagoo towxiidsanaya, xataa juliya, ilaa la fayday, can ishamsi, qoraxdii la fayday xaggeedii madowgii saarnaa. Faqara'a, wuxuu akhriyey, suuratayni, laba suuradood buu akhriyey. Wa rakaca ragcatayni, laba ragcadoodna wuu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnuhu maaha markii yacni salaadii laga baxay oo qoraxdii caddaatay buu laba ragcadood oo kala tukadee, yacni wixii meesha ka dhacay uunbuu sheegay, isagoo aan kala tartiibin siday u kala horreeyeen. Axaadiista dambe inoo soo socotana saasuunbaad ku xambaaraysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abubakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Cabdulaclى ibnu Cabdilaclaa Assaami can iljurayriyi, wahuwa Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Xayaani bni Cumayrin can Cabdiraxmaan ibni Samura. Wa kaana Cabdiraxmaan wuxuu ahaa min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa artami, ay armi, mid gana ayaan ahaa, biashumin, leeba baan ganayo, lii aniga ii sugnaaday, bilmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, fii xayaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, noloshii Nebi Maxamed, waqtigii Nebi Maxamed uu noolaa. Id waqti kasafat ishamsu, qoraxdii ay madoobaatay. Fa nabadtuhaa, waan tuuray, leebabkii baan tuuray. Faqultu, waxaan idhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la anduranna, fiiriye oo fiiriye, ilaa maa shay xaggiisa fiiriye, xadasa, ku soo dariye, lirasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, oo fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda ku saabsan oo ku tacalluqa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: fa ataytuhu, waanu imi nebiga sala allahu caleyh wasalam baanu imi, walxaal huwa nebiguna qaa'imun, mid taagan uu yahay, fii salaatin, salaad dhexdeed mid taagan oo salaad u taagan uu yahay, raaficun yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaaday. Fa jacala, wuxuu gudagalay nebigu, yusabixu, inuu tasbiixsanayo, wayaxmadu, yacni xamdi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xamdinayo, wayuhallilu, inuu towxiidsanayo, wayukabiru, uu takbiiranayo, oo wayadcuu, Ilaahay uu baryayo, xataa xusira, ilaa la fayday, canhaa ay can ishamsi, qoraxdii xaggeedii laga fayday. Qaala wuxuu yihi: falamaa xusira canhaa, xaggeedii markii laga fayday, qara'a, wuxuu akhriyey, suuratayni, wa sallaa ragcatayni, laba suuradoodna waa akhriyey, laba ragcadoodna waa tukaday. Marka xaadisadii iyo dhacdadii meesha ka dhacday uunbuu ka sheekaynayaa. Macnaheedu ma aha inay yani labadan ragcadood ka duwanaayeen labadii ragcadood ee yani salaatulkusuufka uu tukaday, ee waanu tartiibin, ficilkii meesha oo ka dhacay uunbuu sheegayaayo, suu u kala horreeyey maanu sheegin. Inkastoo culimada qaarkeed ay yani ta'wiiliyeen oo yidhaahdeen labada ragcadoodna xadiiska daahirkiisa ha lagu dhaqmo, oo labada ragcadood yani maaha salaatulkusuufka labadii ragcadood ee loo tukanayey, waa laba ragcadood oo shukran lilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala in baryadiisii la aqbalay, qoraxdiina ay caddaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukriyay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Salim ibnu Nuux, Salim ibnu Nuux ibn Abi Cataa Alcutaar, ibn Abi Alcataa Alcataar Abu Saciid Albasri, waa saduuqun min ataasica. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Aljurayriyu can Xabaan ibni Cumayrin can Cabdiraxmaan ibni Samura waxaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: baynamaa goor ana anugu artamii, aan tuuranayey, yani shiish baranayay, artami bimacnaa armi, biashumin, gamuumno iyo leebab oo lii aniga ii sugnaaday, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed, id waqti khasafat ishamsu, qoraxdii ay madoobaatay. Markii hore maxaa loo isticmaalay? Kasafat ishams. Haddana maxaa loo isticmaalay? Khasafat ishamsu. Hadarkii Zuhri marka shalay aynu lahayn waa shaad, yani baa dareemaysa. Suma dakara, wuxuu sheegay, yaa sheegaya? Saalim ibnu Nuux baa wuxuu sheegay naxwa xadiisihimaa, xadiiskoodii wax la mida, labadii hore ee Bashar, yani labadii hore ee kale ahaa Bishr ibnu Lmufadal iyo wa Cabdilacla ibnu Cabdilacla Saami, labadaas xadiiskoodii mid la mid a ayuu sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Haaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdillahi ibni Wahb ibnu Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Camr ibn Alxaaris, Camr ibn Alxaaris baa ii waramay, Almisri, ana Cabdiraxmaan ibn Alqaasim xadisahu, wuxuu sheegay, can abiihi Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, can Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu ka sheegay anahu ibni Cumar Kaana wuxuu yukhbiru mid ka warrama can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama annahu nebigu qaala inuu yidhi: ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayixu laa yankhasifaani uma madoobaadaan limowti axadin ruuxu geeridii iyo walaa lixayaatihi noloshiisa toonna uma madoobaadaan, walaakinahumaa labadoodaasi aayatun calaamo weeye min aayaati illaahi, aayaadka ilaahay calaamooyinkiisa ka mid a. Aayaadkana waataynu nidhi aayaad kowniya iyo aayaad sharciya ayay u qaybsamaan. Fa idaa ra'aytumuuhumaa markaad aragtaan labadoodii mid ka mid a, labadooda ma wada dhici karto labadooda inay wada madoobaadaane, mid ka mid a markaad aragtaan iyadoo madoobaatay fasalluu tukada buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wamuxamed bn Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadasanaa Muscab wahuwa bnu lmiqdaam, Muscab ibn lmiqdaam yani Alkhascami ninka la yidhaahdo, Abu Cabdillaahi Alkuufi, waa saduuqun min ataasica. Qaala wuxuu xadasanaa Zaa'idatu Saa'ida ibnu Qudaama Althaqafi Abu Salti Alkuufi, siqatu min asaabica, waynu soo marnay marar badan. Qaala wuxuu xadasanaa Siyaad ibnu Cilaaqa, Siyaad ibnu Cilaaqa ayaa noo warramay, bikasri alcayn Cilaaqa, Abu Malik Alkuufi, siqatu min athaalisa. Wa fii riwaayati Abi Bakr bni Abi Shayba qaala wuxuu yihi: qaala Ziyaad ibnu Cilaaqa ayaa wuxuu yihi: samictu Lmuqiirata bni Shucba ayaan maqlay yaquul isagoo leh: inkasafat ishamsu qoraxdii baa madoobaatay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii Nebi Maxamed, yowma maata Ibraahiimu, maalinkii Ibraahiim uu dhintay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, qoraxda iyo dayaxu waa laba calaamo, calaamooyinka waa Alle subxaanahu watacaala ka mid a astaamaha iyo macaalimta lagu garanayo. Laa yankasifaani uma madoobaadaan limowti axadin axad, yacni ruux geeridii uma madoobaadaan, iyo walaa lixayaatihi iyo noloshiisa toonna uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytumuuhumaa markaad aragtaan fasalluu tukada, wadcu llaaha Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Ruux saamayn kuma leh Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa koonkan uu maamulayo iyo tasarufka uu ku tasarufayo, cid saamayn ku leh wax ka bedeli kartaa ma jirto, xataa yankashifa ilaa ay idinka faydanto. Ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, ruuxu geeridii iyo noloshiisa toonna uma madoobaadaan. Abwaabu ljanaa'isi yacni waa baabab ama kitaabu ljanaa'is waa janaa-istii wax ku saabsan. Janaa-is bifatxi ljiim in la yidhaahdo iyo jinaasa in bikasri ljiim la yidhaahdo waa laba luqo. Yacni waxaase haddii Ilaahay kuu run yahay mashhuur ah muxuu ahaa in la yidhaahdo janaasa la yidhaahdo, yacni kasri in jinaasa la yidhaahdo ayaa fasiixa oo janaasa in la yidhahdo ka fasiixsan ba yidhaahdo. Baabu talqiini almowta, kuwii dhimanaya lagu soo xaadiray in loo laqimo laa ilaaha ila allah, towxiidka in loo laqimo, towxiidka loo qabto, loo afgeliyo. Hal marba agtooda yani markaa yaa laga odhanayaa sida fuqahada shaaficiyadu ay qabto, laakiin sida ku soo arooray xadiiska nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, ninka ansaariga yaa khaal qul laa ilaaha ila allah, waa la amri. Hal mar hadduu yidhahdana loogu celcelin maayo si aanu sakaraadku aanu uga madallufin khaatumada. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye yani man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Waxadasanaa Abu Kamil Aljaxdariyu Fudayl ibnu Xuseyni wa Cusmaan ibni Abi Shayba kilaahumaa can Bishrin, Bishr bay wax ka warinayaan labadooduba, yani waa Bishr ibnu Lmufadal ibnu Laaxiq waa taqaanaa. Qaala Abu Kamil wuxuu yihi: xadasanaa Bishr ibnu Lmufadal ayaa noo waramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Cumaarata bnu Ghaziya, Cumaara ibnu Ghaziya ninka la yidhaahdo ayaa noo warramay, ibn Alxaaris ibni Camr Alansaari Almaasini Almadani, yani taqriibka wuxuu ku yahay laa ba'sa bihi siqatu min asaadisa. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa waxaa noo warramay Yaxya ibnu Cumaara ibn Abi Xasan Alansaari Almaasini Almadani, siqatu min athaalisa. Qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Abaa Saciidin Alkhudri baan maqlay yaquulu isagoo le asxaabigaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: laqinuu mowtaakum, kuwiina dhimanaya u laqima, yacni muqadimaadkii iyo geerida ay ka muuqato, laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allah u afgeliya oo afka u meeriya.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiska waxaa noo sheegay Qutayba ibnu Saciidin, qaala xadasanaa Cabdulcasiis, yacni waxaa loo jeedaa Addaraawardiya, xaa waxadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad, wahuwa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani, isaguna wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi xadasanaa Sulaymaan ibnu Bilaal, wahuwa Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi mowlaahum Abu Maxamed Almadani, siqatu min asaamina. Jamiican dhammaantood waa Cabdilcasiis iyo Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Camaara ibnu Qasiya, yani waxay warinayaan bihada alisnaadi, sanadka isagoo Yaxya ibnu Camaara can Abi Saciidin Alkhudri. Qaradka iyo ujeeddada xadiiskan u keenayna waxa weeye Cabdilcasiis mutaabacada uu mutaabacaynayo Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Bishr ibnu Mufadal, riwaayada xadiiskan Camaarata ibnu Ghaziya yani marka laga warinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr wa Cusmaan ibna Abi Shaybata, labada ilma Abi Shayba, xaa waxadasanii Camru bni Naaqid, qaaluu jamiican xadasanaa Abu Khaalid Alaxmar. Abu Khaalid Alaxmar waa Sulaymaan ibnu Xayaan Alasdi Alkuufi, hiqatun min asaamina, marar badan baynu soo marnay. Can Yasiid ibni Kaysaan Alyashkuri Alkuufi, waa saduuqun min asaadisa. Can Abi Xaasimin Salama ibnu Dinaar Atamaar Almadani, hiqa min alkhamisa. Can Abi Hurayrata can Yaziid bni Kaysaan, can Yasiid bni Kaysaan can Abi Xaasimin waa Salama ibnu Dinaar Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laqinuu, u laqima, u afmeeriyo, afka u geliya, mowtaakum, kuwiina dhimanaya, yacni kuwiina dhintay looma jeedee, laa ilaaha ila Allah, towxiidka u afgeliya buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu maa yuqaalu cinda almusiiba, wuxuu baab yahay waxaa la odhanayo musiibada agteeda qofku uu ku ducaysanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Ayuub wa Qutayba wabnu Xujrin, yani markaa Ibnu Xujr waa Caliy bnu Xujr ibn Iyaas Asacdi, marar badan baynu soo marnay. Jamiican can Ismaaciil bni Jacfar, Ismaaciil bni Jacfar ibni Abi Kasiir Azuraqi ayay wax ka warinayaan. Qaala Ibnu Ayuub wuxuu yidhi, Yaxya ibnu Ayuub wuxuu yidhi: xadasanaa Ismaaciilu, kuwa kalena can bay isticmaaleen. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Sacd ibnu Saciidin, Sacd ibnu Saciid baa ii warramay, ibnu Qays ibnu Camr Alansaari ninka la yidhaha, isagu waa siqatun min araabica. Can Ibni Safiina, Ibnu Safiinana waa Cumar ibnu Safiina ayaa la yidhaha, Cumar ibnu Safiina mowla Umu Salama Almadani, waa saduuqun min asaalisa. Can isaguna waxaa ka warinayaa can Cumar ibni Kasiir ibni Aflax, Cumar ibni Kasiir ibni Aflax ninka la yidhahdo ayuu wax ka warinaya. Can Safiina, can Ibni Safiina can Umi Salama, yani waynu isdaba marinay. Sacd ibnu Saciid baa wuxuu wax ka warinayaa can Cumar ibni Kasiir ibni Aflax can Ibni Safiina, waa Cumar ibni Kasiir ibni Aflax mowla Abi Ayuub Alansaari Almadani, waa siqat min araabica. Can Ibni Safiina, Cumar ibni Safiina, can Umi Salama annaha qaalat, Umu Salama waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed oo leh: maa min muslimin, ruux muslimihi ma jiro, muslimkoo tusiibuhu ay asiibayso musiibatun, musiiba ay asiibayso ku dhacayso, oo fa yaquulu odhanaya maa amarahu allaahu, wixii Ilaahay faray odhanaya. Oo waxa Ilaahay faray maxay ahayd? Yacni aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa anagu lilaahi, Ilaahay baanu u sugnaanay, wa innaa anaguna ilayhi xaggiisaanu raajicuuna u laabanayna. Allaahuma ajurnii, Ilaahu iga ajarsii, fii musiibatii, musiibadayda, yacni Ilaahay ou musiibadan igu dhacday iga ajarsii. Wa akhlif, waxaad ii gadaal marisaa liya iyada khayran minhaa, wax ka khayr badanna Ilaahow ii dabamari. Ilaa akhlafa allaahu, ilaa Ilaahay wuxuu u dabamarinayaa lahu isaga khayran minhaa, musiibadaa ku dhacday wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelaya. Qaalad waxay tidhi: falamaa maata Abuu Salama. Markii hore xadiiska si guud bay u maqashay, hadda marka qisadii iyadii bay saameynaysaayo, bal xadiiskan siday u tadbiiqsaa la eegay. Falamaa maata Abuu Salama, markuu dhintay, qultu waxaan idhi: ayu lmuslimiina, muslimiinta midkoodee baa khayrun min Abi Salama, Abi Salama ayaa ka khayr badan? Soo xadiiska kuma jirin wa akhlif liya khayran minha, oo dee yaaba Abu Salama ka khayr badan bay tiri oo aan Ilaahay weydiista.
Awalu beytin guri kii ugu horreeyo haajara hijrooday. Suma dabeedna inii anigu qultuhaa waan idhi, fa akhlafa allaahu ilaahay baa wuxuu ii gadaal mariyey, wuxuu Alle subxaanahu watacaala iigu bedelay lii aniga rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay buu iigu bedelay. Qaalad waxay tidhi arsala wuu soo diray ilaya xaggayga rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu u soo diray Xaadiba bni Abi Baltaca, Xaadib ibni Abi Baltaca buu u soo diray, yakhdubunii isagoo ii doonaya, lahu linabiyi sala allahu aleyh wasalam nebiga ii doonaya. Yani Xaadib ibni Abi Baltaca yiri fariintaa iga gaadhsii. Faqultu waxaan idhi ina liya waxaa ii sugnaatay bintan gabadh, gabadh weyn baan haystaa, wa ana aniguna yani khayuurun haweenay hinaaso badan baan ahay. Waa dabiici mogtahay, dumarka qaar baa iska ka dhasho sanku iska cuncunaya. Qayuurun anigu dumar hinaaso badan baan, yani haweenay hinaaso badan baan ahay. Hinaas badan waxaa looga jeedaa macnaha adiguna dee dumar badan baad qabtaa, anigana waxaa weeye waa hinaas badanahay, marka uma adkaysan karo waayo dumarkaa badan aad ila qabto. Fa qaala nebigu wuxuu yihi labadii arrimoodba nebigu waa daweeyey, labadii cille ay sheegtay. Amaa ibnatuhaa, amaa gabadheeda, fa nadcu llaha ilaahay baan baryayna an yuqniyahaa inuu ilaahay ka deeqo, dee guur iyo khayr iyo meel kale inta ilaahay u furo in ilaahay ka deeqaan ilaahay subxaana watacaala u weydiinayna canhaa xaggeeda. Wa adcu llaha ilaahay baan baryaya subxaana watacaala an yadhaba bilkhayrati, hinaasahana inuu la tago, ilaahay uu ka tagsiiyo ayaan ilaahay ka baryaya subxaana watacaala. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska sida uu u daliishaday oo musiibada yani adila in ilaahay laga baryo wax ka khayr badan inuu ilaahay kuugu bedelo oo ilaahay ajar aad ka dalabto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa labada isguursanaya inay runta isu sheegaan oo qof waliba wixii cillo iyo iin ee uu leeyahay uu ka kale u sheego. Waxay tiri anigu hinaasaan waa hinaaso badanahay bay tiri, anigu bakhayl baanahay, xoogaa waa yaro gacan adkahay hadduu yidhahdo ninku, walaa wuxuu isleeyahay waa lagaa cararaya ama waa dabeecad xumahayo, mararka qaarkood waa haddaan ismadax maro waa ku dilaya hadduu yidhahdo, in marka ceebihii aan la qarin. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usama Xamaad ibn Usama can Sacd bni Saciidin qaala wuxuu yihi akhbaranii Camr ibnu Kasiir ibni Aflax qaala wuxuu yihi samictu ibna Safiinata, Camr ibnu Safiina ayaan maqlay, yuxadisu isagoo xadiiska ka tabinaya, annahu samica Umu Salama, Umu Salama inuu maqlay, Umu Salamadii sawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, taquulu iyadoo leh samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh maa min cabdin addoon ma jiro addoonkoo tusiibuhu ay asiibayso musiibatun musiibo oo fa yaquulu odhanaya inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annagu ilaahay baanu u sugnaano allaanu u noqonaynaa xaggiisa. Allaahuma ajurnii ilaahu iga ajarsii fii musiibatii musiibadayda dhexdeeda, wa akhlif ii gadaalmariyo iigu bedel lii aniga khayran minhaa wax ka khayr badan xaggeeda iigu bedel, ilaa aajarahu allaahu ilaahay baa ka ajarsiiya fii musiibatihi musiibadiisa dhexdeedu ilaahay ka ajarsiiya qofkaa musiibada asiibtay dhexdeeda hadduu ducadaa ku ducaysto wax ka khayr badan baa ilaahay ugu bedelaa. Wa akhlafa lahu wuxuu u gadaal mariyaa khayran minhaa wax ka khayr badan buu u gadaal mariyaa. Qaalad waxay tidhi falamaa tuwafiya markii la oofsaday Abuu Salama, Abuu Salama sawjkeediiya markii la oofsaday, qultu waxaan idhi kamaa amaranii rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay siduu i faray. Fa akhlafa allaahu liya ilaahay wuxuu ii gadaal mariyo iigu bedelay khayran minhu mid ka khayr badan isaga, rasuula Allaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa ilaahay iigu bedelay. Yacnii ilaahay subxaana wa tacaala xikam buu ka leeyahay dhacdooyinka caalamkan ka dhacaya. Sababtu iyadu waxay islahayd ninkaagii nin ka khayr badan ma helay, marka maxaanba ducada ka idhahdaa yaa Abusalama ka khayr badano yani nolol ila wadaagaya. Ilaahay wuxuu ugu bedelay cid ka khayr badanoo Nebi Maxamed baa nolol la wadaagay. Abusalama iyo Nebi Maxamedna dee Nebi Maxamed baa khayr badan, bal khalqiga oo dhan ba ka khayr badan. Baabu maa yuqaalu waxa la odhanayo baabu yahay cinda almariidi midkii jiranaa agtiisa iyo walmeyiti midkii dhintay agtiisa waxaa la odhanaya. Waxadasanaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadasanaa abi wahuwa Cabdillaahi bnu Numayr qaala xadasanaa Sacd ibnu Saciidin, Sacd ibnu Saciid baa ii warramay buu yidhi, waa Sacd ibnu Saciid Alansaari Almadani. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Cumar, yacni wuxuu jeedaa ibna Kasiirin, Cumar ibnu Kasiir baa ii warramay, ibnu Aflax Alansaari Almadani, asaguna wuxuu iiga warramay can ibni Safiina mowlaa Umi Salama, Umi Salama midkii ay xoraysay ahaa. Can Ummi Salama, Umi Salama wuxuu iiga sheegay zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xaaskii nebiga ahayd, Qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay, bimisli xadiisi Abi Usaama, yacni Cabdillaahi bni Numayr baa wuxuu sheegay bimisli xadiisi Abi Usaama, Abi Usaama xadiiskiisi wax la mid ah. Wazaada Cabdillaahi bnu Numayr wuxuu siyaadiyey. Qaalad waxay tihi: falamaa tuwafiya Abuu Salama, markii la oofsaday, qultu waxaan idhi: man khayrun min Abi Salama? Yaa ka khayr badan Abuu Salama? Waa kuma Abuu Salama ka khayr badan? Saaxiba rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed saaxiibkii ahaa. Suma cazama Allaahu, Ilaahay wuxuu ii go'aamiyey, liya aniga wuxuu ii waafajiyey inaan kelmaddaa idhaahdo, faqultuhaa, markaasaan idhi. Qaalad waxay tihi: fatasawajtu, waxaan guursaday rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan guursaday. Xadasanaa Abubakr ibnu Abi Shaybata wa Abuu Kuraybin, halkaasaa ciwaanku lahaa baan u malaynaya. Ayb, wa Abu Kuraybin anigoo isuukay dhexdaadiye. Qaala waxay yidhahen: xadasanaa Abu Mucaawiya can ilacmash can Shaqiiq bni Abi Salama Abu Waa'il can Umi Salama qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa xadartum almariida, ruuxii jiranaa markaad soo xaadirtaan meeshii uu ku bukay oo aad soo booqataan, aw ilmeyiti, ama waa shaku raawi, ama midkii dhimanayay ee muqadamaadka geeridu ay ku soo ururtay, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, khayran, khayr dhaha, wax wanaagsan dhaha. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, waxay aaminsanayaan, calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Haddaad tidhahdaan hoognayey, baanayey, ninkii reerka ugu fiicnaa buu ahaa, waa ninkii afka lagu dhigay, garabkaa lagu dhigay, malaa'igtu waxay kaa hoognayey, haa waad hoogtay, aamiin, ba'nayey, waad ba'day, aamiin bay kuu leeyihiin. Marka fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, waxay aaminsanayaan, calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Qaalad waxay tihi: falamaa maata Abuu Salama, Abuu Salama markuu dhintay, ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u imi, faqultu waxaan ku idhi: yaa rasuula Allaahi, ina Abaa Salama qad maata, wuu dhintay. Qaala wuxuu yidhi: quulii, waxaad tidhahdaa: allaahuma kfirii lahu walah, Ilaahayow Abuu Salama, allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, walahu, isagana Abuu Salamana alla u dembi dhaaf, wa acqibnii, yacni waxaad ii cidhbisaa oo ii gadaal marisaa, minhu xaggiisa, Cuqba xasana, cidhib wanaagsan Ilaahow ii gadaal mari. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan idhi, yani faqultu waan idhi adkaartii nebigu ii sheegay, fa acqabanii allaahu, Ilaahay baa wuxuu ii cidhbiyey oo ii gadaal mariyey, man ruuxoo huwa isagoo khayrun lii, iiga khayr badan, minhu xaggiisa, Muxamadan sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baa Ilaahay ii gadaal mariyey. Baabun fii iqmaadi almayiti waadducaa'i lahu idaa xudira. Wuxuu baabu yahay fii iqmaadi almeyiti, meydkii indhaha in la isugu jebiyo marka uu dhimanayo, indhaha taagma, iyo waadducaa'i lahu, in loo duceeyo, idaa xudira, haddii lagu soo xaadiro, marka uu sakaraatulmowtkii ku jiro. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Mucaawiya ibnu Camrin qaala xadasanaa Abu Isxaaq Alfazaari. Abu Isxaaq Alfazaari ayaa ii warramay, waa Ibraahim ibnu Maxamed ibn Alxaaris Alkuufi, hiqat min asaamina, yani wuxuu can Khaalid ibni Mihraan Alxadaa can Abi Qilaaba wahuwa Cabdillahi bni Sayd Aljarmi can Qabiisa ibni Du'aybin can Umi Salama. Qabiisa ibnu Du'ayb marar badan baynu yaan marka soo marnay, ibni Xalxala Alkhusaaci Abu Isxaaq Almadani, waa nasiilu Dimishqa min awlaadi asaxaaba, walahu ru'ya, wulida fii cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam wamaata bishaam, yani sanadkii 86. Qaalat Umu Salama waxay tihi: dakhala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u soo galay, calaa Abi Salama, Abi Salama dushiisa u soo galay, waqad shaqa, isagoo taagay, basarahu, araggiisii isagoo taagayo, indhihii ay cirka xaggiisa u taagmeen. Fa aqmadahu, markaasuu indhihii isugu jebiyey. Suma qaala wuxuu yidhi: ina aruuxa, ruuxda iyo nafta, idaa qubida, haddii la qibdoodo, tabicahu, waxaa raaca, albasaru, aragga ayaa raaca. Nafta haddii la oofsado waxaa sii raaca araggii baa sii raaca. Fadaja annaasu, dadkiibaa dhawaaqay oo min ahlihi, ehelkiisii ka mid ah, yacni ninkan inuu dhimanayo, inuu dhintay bay ogaadeen. Faqaala wuxuu yidhi: laa tadcuu, ha ugu yeedhinoo ha ku ducaysanina, calaa anfusikum, nafafyaashiina dushooda, ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale ha ku ducaysanina. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, waxay aamiinsanayaan oo aamiin ay leeyihiin, calaa maa taquuluuna, waxaad ku qowlaysaan dushiisay aamiin leeyihiin.
Uma qaala wuxuu yihi: allaahuma akfir liabi Salama, Abi Salama ilaahu u dembi dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisana ilaahu kor yeel, filmahdiyiina, kuwii hanuunsanaa dhexdooda, wakhlufhu, ilaahay waxaad u gadaal marisaa, fii caqibihi, cidhibtiisana, yacni filqaabiriina, kuwa hadhaya dhexdooda cidhib wanaagsan ilaahu ka reeb. Waqfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf annaga iyo walahu isaga, yaa raba alcaalamiin. Wafsax lahu, ilaahu u waasici oo u ballaadhi, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa. Wanawir lahu, ilaahu u nuuri, fiihi ay fii qabrihi, qabrigiisa ilaahu u nuuri. Qabrigu waa mugdi, waa meel mugdi badan, waa meel cidhiidhi badan. Ilaahayow cidhiidhkana ka badbaadi oo u waasici, mugdigana ilaahu ka badbaadi oo u iftiimi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibnu Muusa Alqadaanu Alwaasidiyu qaala xadasanaa Almusanى ibnu Mucaad ibnu Mucaad qaala xadasanaa abi wahuwa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa Cubaydullahi ibnu Xasan, Cubaydullaahi ibnu Lxasan ibnu Lxuseyn ibnu Xor ibnu Khashaash ninka la yidhaahdo, waa siqatun, yani faqiihun basriyun min asaabica. Qaala xadasanaa Khaalidu Alxadaa, Khaalid bni Mehraan Alxadaa, bihada alisnaad naxwahu, xadiiskii hore yani markaa mid la mida. Waxaa loo jeedaa yani Qabiisa ibnu Du'ayb can Umi Salama ee naxwa maa xadasa Alfazaariyu can Khaalid, xadiiskii Khaalid marka Fazaari uu ka warinayay oo kale. Ayb, hayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi: wakhlufhu, ilaahay waxaad u gadaal marisaa, fii tarikatihi, wixii uu ka tegay dhexdiisa ilaahay wax khayr badan u gadaal mari. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma awsic lahu fii qabrihi, qabrigiisa ilaahu u waasici. Yacni erayada ay ku kala duwanaayeen. Walam yaqul, ma odhan ifsax lahu, waana isku macne ifsax lahu. Wazaada, wuxuu siyaadiyey, qaala Khaalidun, Khaalid wuxuu yidhi Alxadaa, wa dacwatun ukhraa, dacwo kalena alla shay kalena ilaahay uu ku baryay, saabicatan oo toddobaadoo, nasiituhaa, anigu aan hilmaamo. Baabun fii shukhuusi basari lmeyiti yatabicu nafsuh. Wuxuu baabu yahay fii shukhuusi basari lmeyit, ruuxa meyidka ee dhinta dhimanaya, yacni indhihiisa taagmida ay taagmayaan, yatabicu, yani isagoo raacaya indhihii ay raacayaan, nafsuhu nafsahu, nafsadiisa ay raacayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Raafic qaala xadasanaa Cabdurasaaq wahuwa bnu Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin can Alcalaa ibni Yacquub, Calaa ibni Yacquub Alxuraqi, qaala akhbaranii abi, waa Yacquub, annahu samica Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra inuu ka maqlay, yaquul isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi. Yani calaagu waa marar badan baynu soo marnay, hadda waa iska dhaafay. Waa Calaa ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Aljuhani, mowla Xuraqa. Wuxuu yidhi Abu Hureyre: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: alam taraw alinsaana, insaan ka soo maydan arag, idaa maata, markuu dhinto, shakhasa, waxaa taagma, basaruhu, araggiisu. Qaalu waxay yidhaheen: balaa, haa, waanu aragnay, nacam, inaanan arag iska daayo. Qaala wuxuu yidhi: fadaalika, kaasi, xiina wakhtigii weeye, yatabicu basaruhu, araggiisu uu raacayo, nafsahu, nafsadiisa uu raacayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu Qutayba ibnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulcasiis, yacni waxaa loo jeedaa Addaraawardi, can Ilcalaa bihada alisnaadi, sanadkaa isaga ahoo yani intii ka dambeysay, yani Calaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hureyra. Qaradkiiyo ujeedaduna waxa weeye Cabdilcasiis ibnu Jurayj ayaa wuxuu mutaabacaynayaa Calaa ibni Cabdiraxmaan buu mutaabacaynayaa.